Iyo codo waaye iyo nin iyo qori waaye iyo qodobo kale waa yahay. Waxaynu u gelaynaa, waxaa u hadhay 19 casho. Sideed nabar adoo qaba waa kankii sagaalaad sedaha ku gooyey. 19 casho u hadhay, waxaanu la taaganayaa nin iyo codo waaye. Nina halkan wuxuu la taagan yahay waa laba nin oo ilmadeere, dhegaysta, nin iyo qori waaye. Bal waxaynu eegaynaa ummaddii Soomaaliyeed, laba nin oo ilmaadeera, nin iyo qori waaye, nin iyo codo waaye, ayaynu eegaynaa waxay ku beexanto. Iyo Cabdiraxmaan Muusa ayaynu eegaynaa. Wax allaale wax ka soo naasacad meeshaa Xalane la yidhahda iyo eriyadeeda iyo caqliga aan arkaa ma jiro. Gooray caqli keenayaanna garan mayo, waayo iyaga sanay ugu badisaa cagaf cagaf, xabaalo loqoto, waxaasay ugu badisaa. Wadaninimo iyo Soomaalinimo meel baa layska dhiga. Boobee boob, boobee boob. Ismaarnimadiisana nin Hawiyaa buu ka ilaalinaya inuu arliga yimaado, oo riisanku uu yahay waxa uu xaday ninka Hawiye waa soo celin karayaa dee, laakiinse nin maqaar saari ma soo celin karo. Tuug laba kaboodla ah, afar kaboodla ah, oo hooyadii cusbada ka ilowday. Ya ninka masaajidka dee ka xishoon waayey, beydkii Ilaahay yuu ka xishoonaya? Waa hagaag. Bal waynu eegayna, u kal tirinaynaa un dee waxay ku beexanto. Nin isugayayow, anigoo ku sugay maxaad ii sugtaa? Taa intaa u dhaafi mayno. Ninkii Turkiga ahana reefas buu dib u baxa, dhiidh dhiidh dhiidh, oo isle islaamnimo kaga faa'iidayso. Adna kollay baabee, adna la boob. Ilaah baa se u maqan, ismuu weydiin taa isna waa yahay. Taasina waa taa oo ciddii lala garaba la garan maayo. Way cagaf cagaf nin wataa yaa la dhiil la gelaya aan dhargaynba yaa caloolaha baay maxaa lagu gubi. Taas waa taa. Midda kale, laba nin oo uu ku dee uu soo xero geliyey oo markii horena ka soo horjeeday, ina Xagaan ninka la yidhaahdo iyo Maareeyi, god madow bay ugu jiraan. Hantidii la boobay reer waqooyiga kale waxbuu ka qayb geliyey oo waxbuu ka siisiiyey, labadaa wuu ka ilaaliyey. Iyaguna guryihii bay ka dhex ooyayaan. Maareeye iyo nin iyo cod waaye, madaxweynaha la maqla waaye, walaalaha Somaliland ka tirsan tahay. No wixii socon waaye. Taasi Soomaaliyay waa taa. Waxaynu u gelaynaa meeshii barobagandaha iyo beenta masaarifsan jirtay loon jeeda Hargeysa ayaynu u gelaynaa. Horta dagaal baa ka dhacay Geerisa meesha la yidhaahdo. Guryaa la gubay, guryo ayaa la gubay. Dagaaladaasina way socdaan. Waxa kale oo aan u sheegayaa saaka nimankan la yidhaahdo, horta waxaan la hadlayaa beeshan la yidhahdo Ciise. Waxaad Ciise ul tirahdaan qaranka iyo Jamhuuriyadda Somaliland, ma jamhuuriyad iyo qaran bay saysaan mise reer la yidhaahdo Isaaq bay saysaan oo beel kula mida? Oo su-aal idintaa la wey. Run baan idiin sheegaya saaka, wax la yidhaahdo Somaliland la yidhahdaa ma jirto. Anigu run baan idiin sheegaya. Meel daran iyo meel daadahays iyo yuhuud bay gasha. Wixii la sugayana waa kuwa nin iyo cod waaye, nin iyo qori waaye halkaa la taagan. Nin iyo qori waaye iyo nin iyo cod bay la taagan yihiin. Wax xaafada isu yimay ahay. Niman Isaaq la yidhaahdaa idiin yimi oo bari ka soo kaxaystay ciyaal iyo dumar iyo wax laale waxay haysteen ayay saysaan. Haddii aa qaran is haystaan, idinkaa gar daran. Haddaa qaran is haysaan, idinkaa gar daran oo qarankiinni baa ka soo horjeetaan. Laakiinse laba beelood ba isku haysaan. Idinkana Ciisa la yaa, iyagana Isaaq baa la yaaba. Waxba waa ka baxday wixii laysku kiin soofeynayay. Idinka iyo Samaroon waa idinkaa is arkay. Afar nin oo maxaabiisa haysataan Etoobiya baa la tagteen baa layidhi. Marka waxaa laydinka baahan yahay sidii reer laba reer inaa u wada hadashaan oo aad tirahdaan hataa Samaroonna sidii laba reer u wada hadla, Isaaqna sidii laba reer u wada hadla. Taasi waa taa. Laakiin se haddaa qaran ishaysaan, idinkaa gardaran. Intaasaan idin sheegay, joojiya miidiyahan waxaana ka shubaysaan Iyo qarankan qaranka alade waa beel la yidhahdo Isaaq iyo ida Ciisaysaya. Intaasaan ku odhanaya. Dadkan la geeyey ee haddaba reer barigaa baan la hadlaya, goodoonka ay ku jiraan baan u sheegaya. Nimankani meel ay ku xidhiyaan iyo si wanaagsan baa layla dhaqmay ma yaqaaniin. Gol xufiyay sitaan, waxa dhir intay idinku xidhaan bay quraanjada idinku carinayaan. Meel aa u baxdaan ma leh, bartamaha laydin geliyey. Waxaa xasuusataan shalay baan idiin daliiliyey, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Ibraahim Gadhle, ninkii abwaanka ahaa, abwaanka ee gabayada dee tirin jiray ee xitaa Ilaahay la garnaqsaday, Ilaahay oo Afrikadan maxaa laga abuurayay? Ya adduunyadii oo dhan hubbi bay saa u leeyihiin, Ilaahay oo addoomaa maxaa loogu kala exday? Ya waa ninkii lahaa ayaa wuxuu yidhi, hadda dhegaysta, halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagtu yaanay kula marin, ila qori baaba kaa muday. Bal halkii qorigu kaa muday haddaad sodan kusii socda, bal shalay bay ahayd oo la qabqabanayay oo taallada ay ka dhisteen Gooja Cadde, maxaa baallahayga yaacay? Isagoo soo jabay buu xeradiisina ku soo musoo arkay gaadhigii teknikada sii fuulo, yaa Khaatuma haysataba ama uu kala jeediyey, waayo degaan uu shaqo ku leeyahay may ahayn. Inan yaroo laga soo wanjalay oo Jibriil Abokor u ahaa, labada kabood bay halkaas ugu sitay. Bal waa yahay, marka bartanka laguu dhigo dhul aadan garanayn oo abeesa leh, abeeso oo xagaaloo xanuuna leh oo xeebeed aadan weligaa arag, ma inaad riyaha iyo dumarka ku wareegaalaysataa kowdhe, mise waa inaad cararto meeshaad ka timi qabato? Waa yahay, marka waxaan leeyahay, Ilaahay haddaa garanaysaan, iminka afar iyo waxbaa la qaatay baa laleeyahay, hadday doonaan bireeye intiina hadhaye ee ismoodaya inay xeriye ku jiraano, wallahi sidii Gooja Caddaa laydinka dhex kacaya haddaydan yaacin. Maqraati Ilaahay ka ahaada, imikaba iskaga baxa dhulka, shaqa kuma lihidin. Ilaahay haddaa garanaysaan, dhiiggiinna uga kala taga, dhiiggoodana uga taga. Waa diideen, ogaada wixii ka dhaca markaa iqarsay noqon doontaa in Cumar Geelle iyo Itoobiyana hoosta ka siin doonaan, ila dhul baa la raadinaya iyo bade. Waa diideen, waxbaa iga siinin aniga. Waa yahay, waxaan arkayay Habar Jeclo oo aaladda ka nacnacle. Nin baa wuxuu yidhi, waar hebelow, dee geelii halkaas dabargii geelasha la iska qaadi jiray, raggu dee warriorka iyo waxa ah ayaa geelii laga dhuftayoo dabeeta caynkaasoo meel wariir la yahay baa la geeyey. Markaasaa deel waa la sheekeeyaa. Markaasaa mid baa wuxuu yidhi, wadnaa loo waayey, wadne geelii wariir fadhiyey, wadne wadne ayaa loo waayey geelii wariir fadhiyey. Waxaan uga socdaa, haddaad Hargeysa iyo inta ka nacnacleedihiin iyo Burco iyo Berber, waa nalaga afar baanu qabsan doonaa meesha minanka dagaalka ordootaga oo kii shuwaalada xidhnaa lahaa ciidamo SSB aan keenayaa, albaab ha idiin sameeya, exitkii aa ka bixi lahaydeen ee idinku shaqaysta. Taasumaan anigu idiin sheegaya, dulmi inaad bini aadmi adiga lagula yimaado, adna aad dulmi qofku la taxeeraan caleyk. Qofku waa adoo kale, waa bini aadmi, waxa ku dhibaya dhibaya, inaad nacnac iyo afqarmuun la doonato xaaraan caleyk. Kama xiniyo weynid, kama aabbe weynid.